Taana waxaan leeyahay, Salebaanna waa la dhaafinayaa xeerka. Nin keligii maanta haysan karayaana wallaan u jirin. Qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shana nin walba. Khilaaf weyn baa ka jira hogaamiyaha wanaagsan iyo ka xun. Saaxiib nahay, waxaan leeyahay fariintaa abtiyaasha waxay ku soo kooban tahay oodi ab ka dhow. Annana waa fahamnay, intayada kalena ka hinaasi mayne, waa ka farxaynaa. Kaftankii reer magaalku kaftanku ku dhammaystaa hadalkee. Maalintii dhaweydna nin yar oo caaqil ah oo adiga Xuseen oo abtigaaya baa golihii ka kaftamay. Inta reer Saaxil u dhaxaysana ninkaasaa sheegay oo iyaduna inaad iba bixisaan oo qaadaan un baanu doonaynaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Mujaahid Ibraahim waa nin weyn, saraakiishii SNM ee maanta aanay toodii gelin ee nool, waa ninka ugu daacadsan taariikh ahaan uguna dagaalyahansan inta maanta nool. Dee Ibraahim haddaynu madaxnimadii ka qadinay, ila isba guulgal buu ahaayo rag kalea laga horraysiiye. Waxaan leeyahay markhaatiga iyo maamuuska uun dee aan ugu adkaano. Taana intaasaan leeyahay. Hadduu dhintana cimriga Allah u kordhiye, ducada iyo dembi dhaafka aanu badino. Caaqilkii halkan ka kaftamayna si fiican buu u kaftamay, waa mahadsan yahay. Taana waxaan leeyahay Salebaanna waa la dhaafinayaa xeerka. Nin keligii maanta haysan karayaana wallaan u jirin. Qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shana nin walba. Salebaanna waa nin weyn, dalku halkuu marayana xil weyn baa ka saaran. Maantana anigu kollayba kama warwarsani. Taana waxa weeye dhabba sharci baynu ku kala baxaynaa, qorina isu qaadan mayno. Fariintaydii horena intaasuu bay. Inankaan adeerka u ahay ee Suldaan Cabdisamedna tolkii maalintii horaan ku tuuray wixii talaygaga beegnaa. Isagana waxaan leeyahay hoggaamintu aadamaha ifka ku nooli isku hoggaaminta wanaagsan si isku si uma yaqaan. Khilaaf weyn baa ka jira hoggaamiyaha wanaagsan iyo ka xun. Ninku markuu madax dhaqameed noqdo ama mid siyaasiya noqdo, dhabbaduu qaadayo keebaa u roon, khilaaf baa ka jira. Laba madrasadood baa ugu caansan. Midna waxaan u soo qaadanayaa Axnaf binu Qays, nin oday reer ahaan jiray oo reer Banu Tamiim niman la odhan jiroo badan madax u ahaa. Midna Nicola Machiavelli, nin la odhan jiro Talyaaniya oo buugba ka qoray layaa The Prince, oo buugga dunida ugu saamaynta badan. Waxaa la yidhaha shaydaanka siyaasadda. Waa ninka ay ka aflaxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadoodu guuldarrada ku dhammaadaan, waa macallinkooda. Axnaf binu Qays hogaamiye fiican buu ahaa oo dhaqan. Waxaa la yidhi, war Axnafow, nin hogaamiye wanaagsan baa tahay, waxaa la isku raacay inaad hogaamiye tahay wanaagsan, maxaad ku kasbatay derajadaa? Wuxuu dhaha afar hal. Arbaca man kuna fiihi faqad saada qowmahu buu yidhi. Afar ninkii laga helaa hogaamiye toolmoon oo toosan buu noqda. Kow, caqlun yarshuduhu, caqli haga oo xikmad leh. Diinun yaxjusuhu, diin xakamaysa. Xayaaun yamnacuhu, xishood dabra. Wa xasabun yasuunuhu, iyo sharaf ilaalisa. Ninkaasi wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Jacaylka dadkiisu halkay ka gaadheen, wuxuu ahaa suurad ahaan nin aada u gaaban, dalba waaweyn iyo wegdale, il ka cawaran, dhuuban, inta dhaliil muuq bini aadan leeyahay buu ka sinaa. Wuxuuna ahaa ninka saa loogu jecelyahay. Hogaamiyuhu inuu yeesho hu iyo haykal wanaagsan waxaa ka habboon inuu yeesho habdhaqan wanaagsan. Mucaawiya ayuu u soo galay xilligii muslimiintu heshiiyeenna, Xasan binu Calina u tanaasulay Mucaawiya. Dabadeed Mucaawiya la kaftay, wuxuu idhi, wallaahi Axnafow, Nabarradii adig iyo tolka aad nagu dhigteen maalintii Safayn weli maan ilaawin. Wuu la kaftamay. Dabeedna wuxuu si war maala ninku waaba ciil qabaa. Hadal adag baa dhex maray, wakhtigaa inagu gaaban hadalladaa u geli maayo. Aakhirkii markuu aad ula hadlay, si adag buu isna ugu jawaabay, ayaa gabadhay Mucaawiye walaalyihiin oo sitaarad hadalka ka maqlaysay yaa la yaabtay ninkaa Mucaawiya oo 20 nin oo seefastaa barbar joogo hadalladaa ku leh. Markuu baxay bay meel ka eegtay ninkaa gaaban, wegdaha leh, muuqaale ee amiirkii Mucaawiyo, ninka caynkaas haybadda leh. Markaasuu, war ninka sidan kuula hadlayay muxuu ahaa, bay ku tiri. Umu Xakam baa loodhan jiray. Wuxuu ku yidhi: innahu rajulun idaa qadiba qadiba macahu 100 min bani Tamiim. Naa ninkan aad arkaysaa gaaban ee yari waa odaygii reer Tamiim, waa nin hadduu cadhoodo 100,000 oo reer Binu Tamiimihi cadhoonayaan, walaa yas'aluunahu bima qadib, oo weliba aanay weydiinayn wuxuu ku cadhooday. Xikmad badan oo siyaasiya baa laga qaataa. Nin waa kaa sharafku halkaa ku gaadhay. War Axnafow baa lii, cidna isma qabataane, dadkoo dhan isma qabataane, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi: ka iga sarreeyana qadarkiisaan aqaanaayo waan maamuusaa, isma qabanno. Ka iga hooseeyana umaba dego oo waa u dulqaataa. Ka dhigayga ana gacan baan siiyaayo waan amaahiya, maalintaa waan ka saamaxaa. Saddexaasuu rag ka soo qaaday. Niccolo Machiavelli isagu madrasadiisu waxa weeye dulmiga iyo dibindaabyada iyo danaysiga iyo beenta iyo khiyaanada inuu hoggaamiyuhu yeesho, caan ku noqdo oo derajo ku helo. Waxa weeye madrasadiisu in alwiqaayatu tubariru lwasiila, qaacidadaasuu leeyahay, the end justifies the means, oo macnaheedu yahay inaad kursi heshaa muhiimehe, labadaad u marayso iyo markaad hesho sidaad u dhaqantaa muhiim maaha. Waa inaad dadka laysaa, waa inaad hantida dhacdaa, waa inaad xoog in lagu jeclaada waxa ka muhiimsan in lagaa baqo. Qawaaciddaasuu leeyahay. Madrasadaana waxaa qaatay hogaamiyaal badan oo khaatimo xumaystay. Waxaa ka mid ah Xusni Mubaarak, Sadaam Xuseen, Qadaafi, Cumar Albashiir, Cabdalla Saalax. Dhinaca Afrikana waxaa ka mid ah ninkii ina xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre, Iida Amiin Daada, Mobutu Sese Seko, Bedel Bukasa. Waxaasaa ka mid ahaa. Waxay ku dhammaadeen ceeb iyo dhiriq iyo sumcad xumo unbay ku dhammaadeen iyo khaatimo xumo. Waxaan leeyahay maanta isagaan la talinayaa: adeer gacaliye, ha qaadin madrasadda xun ee Machiavelli ee waxaad martaa dhabbada Axnaf Ibnu Xanaf mar. Hogaamiye la jecel yahay, lagu soo hamuumo, lagu soo hirto, la isku halleeyo noqo. Hogaamiyo la haaraamo, la hiifo, dadkiisu habaaraan ha noqon. Alla kaama dhigee. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaanteedba. Dhabbadaasaynu maraynaa, taasaa inoo ballana.